من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 142aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaa inoo soo dhammaaday juskii koowaad ee Qur'aanka Kariimka ah. 30kii jus, jus ka mid ah ayaynu soo dhammaynay. Waxaan halkan ka bilaabaynaa juskii labaad ee Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddan iyo aayado badan oo isku soo noqnoqon doono, dhowr jeer soo noqnoqon, ay tilmaamayaanuu kaga warrami jeedsigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu amray inuu u jeesto Kacbada, inuu u jeesto, inay qiblada ummaddani noqoto Ilaahay Kacbadiisa qiimiga badan inay noqoto. Waxaynu si guud u tilmaami doonaa aayaadkaas si aynu laftigooda u dulmarno. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, waxaan ogsoonnahay bilowgii Ilaahay wuxuu amray inuu salaadda u tukado Baytulmaqdis, inuu u tukado Qudsi, inuu u tukado. Nebigeennu intii uu Maka joogay wuxuu ku dadaali jiray inuu isku toosiyo Kacbada iyo Baytulmaqdis, inuu isku toosiyo. Sababta iyo cilladu iskugu toosinayaana waxay ahayd, nebigeennu wuxuu ogaa inay ahayd qibladii Nebiyullaahi Ibraahim Kacbadan inay tahay, qibladii ambiyada inay Nebi Ibraahim iyo ambiyo badan inay qibladoodii tan tahay. Waxau nebigu ogaa dhulka halka ugu qiimi badan inay tahay Kacbada inay tahay, oo waa kii Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay salaadda Masjidulxaraamka iyo salaadihiinnu waxay isdheer yihiin 100,000 oo salaadood weeye, 100,000 oo salaadood. Cishahanaan tukannay iyo cishahooda farqiga u dhaxeeya waa 100,000 oo salaadood markaad ku tukatid xaramka aad ku tukatid. Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo xiga. Salaadda aad ku tukanaysaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood bay u dhigantaa. Waxaa ku sii xiga markaa Baytulmaqdis oo salaaddiisu waxay u dhigantaa 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Haddaba nebigu wuxuu arkaya halkii fadliga badnayd ee Ilaahay dhulka ugu qiimi badnaysiiyey, ugu derajada badnayd inay Kacbada tahay. Sidaa awgeed inuu u tukado Kacbadoy qibladiisa noqoto oo halkii Ibraahiimna u ahayd ah ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laabta ka doonayay. Haddaba arrinkii oo sidaaya Ayaa nebiga waxa uu u hijrooday Madiinu u hijrooday. Madiine iyo Maka waxay isku yihiin iyo mata Baytulmaqdis shaqo iskuma leh. Jihadii waa laga tegayaa. Markaad Madiine joogtid waxaad u soo tukanaysaa, markaad Kacbada u soo tukanaysid waqooyi baad u soo tukanaysaa, markaad Baytulmaqdis u tukanaysidna xaggaa baad u tukanaysaa. Wax shaqoo isku leeday ma jirto. Markaa waa la kala tegey, qadaadkii buu siiyey. Kacbadii isagu uu jeclaa ayuu ku qasbanaaday inuu qadaadka siiyuu ka sii jeesto. 16 bilood, sida Albaraa Ibnulcaasib uu warinaayo, sida Albaraa warinaayo, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu u tukaday xagga Baytulmaqdis 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, ama 17 bilood. Waxayaan 16 bilood, sanad iyo 4 bilood, amba 17 bilood. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, in sanad iyo 5 bilood ayuu u tukanayey Baytulmaqdis. Intaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu laabta ka jeclaa ayuu rabay inuu Kacbada u tukado. Samadun buu eegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay unbuu ka quudaraynayay inuu amar siiyo, uu yidhaahdo u jeedso Kacbada, u jeedso inuu yidhaahdo. Waa qiimigay leeday, waa inay halkii Nebiyullaahi Ibraahim ahayd. Intaasoo dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Iyo nimankan Yahuud ah oo inay wax isku darsadaanba aanu rabin. Arrintu markay sidaa ahayd, Ilaahay markii uu amray nebiga inuu u jeesto xagga Kacbada, inuu u jeesto, ayaa nimankii Quraysh waxay dhahdeen hayaay bay dhaheen, hayaay maantu buu u daranay. Waxaan jeedaa nimankii Yahuud, nimankii Yahuud oo saddex qabiilo oo nebiga la deganayd Madiine ah, Yahuuddii Bani Qaynuqaac iyo Yahuuddii reer Banu Nadiir iyo Yahuuddii reer Bani Qurayda, saddexdii oo nebiga la deganayd ayaa tiri waaba wax kalaba, Nebi Maxamed wax kalaba sidan uma samaynin, wuxuu u sameeyuu xaggan ugu jeestay xaggii reerahoodii iyo dhulkii uu ka soo jeeday iyo waddaninimaa qaadoo xaggaabuu iskaga jeestay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ninka Nebi Maxamedii inaanay diintiisu diinba ahayn waxaa ku tusaysa wuu iska ciyaaraya, kolba dhinac buu u tukanaya, kol wuxuu leeyahay xaggaa baan u tukanayaa Baytulmaqdis, kolna wuxuu leeyahay Kacbadaan u tukanaya. Nimankii Carab ahaana waxay yidhaahdeen, iyana waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim qibladiisii ninka ka tegey ee Kacbadii ka tegey kaasi maba hagaagsanaba. Yahuudna waxay yidhahdeen Nebi Maxamed kolba hadduu annaga uuna khilaafayo uu iska daayey oo qibladii ambiyada ka tegey, diintiisu diin ma aha. Murankaabaa dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanay hadalba Ilaahay baa nebiga u sii sheegay. Waxaa cajiiba, Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahy sayaquulu, waxay odhan doonaan, weli may odhan, welin arrintaasi may soo bixin. Eeg, haddii intay arrin aad samaysid deeta markaa su'aalaha lagugu xanuuniyo, su'aalahaasi karbaash iyo xanuun bay kugu noqonayaan. Laakiin intaanad waxbaba samayn haddii warkaba laguu sii sheego oo jawaabteedana laguu sii dhiibo, wax kasta oo lagu yidhaahdaa wax ka soo qaad ma leh. Warkana waad sii qabto, war la qabaa xiise ma leh, jawaabtiina diyaar baad la too waad sii diyaarisay. Markaa ninka iska hadlayaabaa iska hadla weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa ay soo wadaan ee ay ku hadlayaan waa Yahuud oo leh tolkiya xaggiisii unbuu eeguu iskaga jeestay, waa Quraysh oo leh waxa weeye Nebi Maxamed kolba dhinac waa ka waxba uu kala garan laayey, waa munaafiqiintii oo iyaguna markaasi ka faa'iidaysanaya. Intii oo dhan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wada hor timid. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nebi Allow su'aashaabay ku weydiin doonaan marka qiblada lagaa jeediyo, marka lagaa jeediyo qibladii Baytulmaqdis ee Kacbada laguu jeediyo, su'aashaabaa lagu weydiin doonaa. Waxaadse ku tidhaa nebi Allow, jawaabtii baa loo diyaariyeyba, waxaad ku tidhaahdaan horta idinka xagga loo jeedsanayo maxaa idinka galay? Barina ma lihidin, galbeedna ma lihidin, koonfurna ma lihidin, waqooyina ma lihidin. Jihooyinkanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale. Barina Ilaahay unbaa leh, galbeedna Ilaahay unbaa leh, Dhinaca loo jeedsanayo o dhan Allaale, Ilaahay dee xaggu ku taliya unbay noqoni, wax idinku aad tihiinba ma jirtide, maxaa idin dhibay buu leey Rabbi subxaana wa tacala. Waa jawaab adag wey. Xaggaa haddii loo jeediyana Allah baa loo amray, xaggaa haddii u jeediyana Allah baa loo amray. Eg, jawaab adag baa la siiyey. Idinku meel aad leediinba ma jirto, intaba Ilaahay baa le, isagaa taliyana. Xag u jeediyaaba waa xaggii kale, ma meel aad leediin baa jirtay? Ma meel idinku aad idiin calaamadsan baa jirtay? Bari iyo galbeedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka jawaabta adag baa loo diyaariyey. Kow, nebiga waxaa jawaabta loo siiyey si aanay naqdinta iyo doodday hadhow la imanayaan aanay ku noqon kado. Haddii wuxuun inta aad samayso un lagu idhaa su'aalun laguu dhiibo, waad kala hadlaysaa de. Si aanu nebigu u kala hadlin oonay mufaaja'a ugu noqon oonay xanuun ugu reebin buu Ilahay horta u sii sheegay. Kow. Laba, Ilaahay jawaabtiina u dhiibo, waxaad tidhaahdaa dhinacii la ii jeediyeba Ilaahay unbaa iskalo, Ilaahay baa anna ilo, xaggu ii jeediyeba waan u jeedsanaya, u soo duuduuba, maxaad ka wadaan idinku? Midda labaad, Yahuudi xaqiiqada way ogtay, kitaabkooda halka ku taalla iyo qibladu halkay noqon doonto iyo halkuu Ilaahay uu ku talin doono in loo jeesto kutubtooday ku taallaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday diin iyo alla kacabsi ay ka tahay iyo diin jacayl ay ka tahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka warramayaa arrimaha aadka u la yaabka badan oo inagu soo noqnoqon doono, kolba dhinac ka iman doona. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: sayaquulu waxay odhan assufahaa'u, kuwa wax magaratada ah, kuwa maangaabka ah, kuwa caqligu ku yar yahay waxay odhan doonaan ee min annaasi dadka ka midii, maa wallaahu maxaa ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa iyadaba kuwa u tukada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa bay odhan doonaan. Ilaahay wuxuu cabbiray assufahaa, ducafaa alcuquul, kuwa cuquushoodu ay iska fududahay weeye. Ee waxa la leeyahay safiihu waxa weeye man khafa caqluhu wa xilmuh, ninka hadduu caqligiisuna fududaydu fudayd u dhasho, dulqaadna uu yeelan waayo, kaasaa safiiha. Waa qof aan dulqaadna lahayn, fududna. Dee ninka fudud wax walba wax kasta daadaadinaya, waxbaa ka daadaadanaya. Hadduu haddana dulqaadba lahayna ka warran, intuu hadday iskugu biirtaa la yidhaha safiih. Innagu waxaynu waa maangaab, waa qof caqli yar, waa qof wax magarata ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u, kuwa wax magaratada ah ee maangaabka ah ee kaska iyo dhugmada iyo caqliga yari waxay odhan doonaanoo min annaasi dadka ka midii, maa wallaahu maxaa ka jeediyey Nebi Maxamed iyo raggiisan can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey? Baytulmaqdis bay u tukan jireene maxaa weeciyey? Allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa iyadaba kuwa u tukada maxaa ka weeciyey oo ka leexiyey? Saa bay odhan doonaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin waa qiblatu lmursaliin, rusushii oo dhan ba halkaa u tukan jirtay, maxaa ka weeciyey? Saasay u hadlayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tiraa nebi Allow, hadday saa kuula yimaadaan, lilaah Ilaah baa leh almashriqu cadceed ka soo bax iyo walmaqribu cadceed ka dhac, bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Fa aynamaa wulliinaa wujihna, halkii lanoo jeediyaba waanu u jeedsanaynaa ku dhaha. Qul waxaad ku tiraa nebi Allow, lilaah Ilaah baa leh almashriqu cadceed ka soo bax iyo walmaqribu cadceed ka dhacba, bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale, jihooyinka Ilaahay baa leh. Xaggu noo jeediyana waan u jeedsanaynaa, amarka Rabbi baan qaadanaynaa, waan weynaynaynaa. Meel annagoo aan lahaynba ma jirto, meel walbana Allaa leh, halkuu noo jeediyaanu u jeedsanaynaa. Eg, mashriqu wuxuu ahaa waa kiristaanku xaggay u tukadaan, oo wax iyagu marka ay leeyihiin Maryama markay baxday makaanan sharqiya, bari bay u baxday, soo maa xagga cadceedka soo baxa. Xaggii ay Maryama u carartoba iyagoo qiblo ka dhigteen ay u jeedsanayeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xagga ay qibladii ku hadhoo maqriba Baytulqudsuu ku hadhay iyo xaggan mashriqii cadceed ka baxay kuwan u jeestaan iyo dhinac walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iska leh. Xaggii la idiin jeediyaaba waa xaggii kale buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahdii wuu hanuunin Rabbi man axadkii yashaa uu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin toosan. Yahdii Ilaahay wuu hagayaayoo wuu hanuunin man ruuxii yashaa'u uu doono oo addoomihiisa ka mida, ilaa siraatin jid buu ku hanuunin, mustaqiimin toosan, lisacaadati daarayn, jidka gaadhsiinaya dariiqa lagu guulaystee lagu liibaano ayuu ku hanuunin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo kayrkiiba warinaynu tilmaamayey, salaaddii koowaad ee la amro inuu ka jeedsto Baytulmaqdis oo u jeesto Kacbada u jeesto, salaad casar bay ahayd. Salaad casar bay ahayd. Salaaddii koowaad salaad casar bay ahayd. Isagoo casar tukanaya, casarkii baa la yidhi jeedsa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigan raggii la tukaday ayay qaarkood socdeen, masaajiddii kaley tegeen, iyagoo rag saxaabadii ka midii weli ay u tukanayaan Baytulmaqdis, oo afartii labana ay tukadeen, labana ay u hadhsan yihiin. Markaasa intay qayliyeen bay yidhaahdeen, waxaannu la soo tukannay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa la amray inuu ka jeesto xaggan oo Kacbada qiblo ka dhigto. Raggii salaaddii intay ka baxeen may khalkhalinoo muxuu yidhi, maxaa la yidhi, maxaa dhacay may odhan, huuhaa may gelin. Aayar intuu imaamkooda eeg xaggay u tukanayeen cakiskeedii weeye, imaamkoodii intuu kala wareego xaggii dambe maray unbuu sii jeestay, iyaguna imaamkuunbay xagga dambe ka soo mareenoo way la sii jeesteen. Labadii ragcadoodee kalena way dhammeeyeen. Marka Ilaahay ninkuu doonuu hanuuninayaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan amarka Rabbi buu qaadanayaa, waxa weeyaan nebigu wixii uu la yimid iyo xaqa ayuu iltisaamayaa, dhinacii loo jeediyana wuu u jeedsanaya. Waa sida saxaabada. Xataa waxay axaadiistu tilmaamayaan ragga badh saxaabadii salaaddii casar baa qiblada la beddelay, Masjidulquba oo kale iyo salaaddii subax bay iyagu ogaadeen in qibladii loo jeestay ay ogaadeen. Salaaddii subax bay iyagu ogaadeen in qibladii loo jeestay. Saxaabada wax ka murmay iyo wax hugun iyo buuq ka keenay ma jirin, amarkii bay wada qaateen. Waxaan waa munaafiqii, waa gaalkii, waa yuhuud iyo nasaara, waa mushrikulcarab, waxaa unbaa wada hadlaya weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, yahdii Ilaahay wuu hanuunin man axadkii yashaa uu doono ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuninaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wakadalika sidaa, wakadalika sidaa. Arrin kalaa jumla ictiraadiya la dhex keenay, arrintii qibladii oo laga warramayo ayaa jumlad kale la dhex keenay. Ilahay wuxuu leeyahy wakadalika sidaa, ay kamaa hadaynaakum ila alislaam, sida aanu islaamnimada idinku hanuuninay, sidaa aanu dadka badh xaqa ugu toosinaynaynu siraadulmustaqiim ugu hanuuninayno, wakadaalika sidaa, sida aanu jidka toosan ugu hanuuninayno ayaanu jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ummatan ummad, koox, wasadan akhyaar ah, caadiliin ah, dhexdhexaad ah. Waxaanu saa u yeelnay waa litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a, kuwa ku marag furaya cala annaasi dadka, oo wayakuuna uu ahaado alrasuulu rasuulkuna calaykum korkiinna shahiidan mid idinku marag furi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaamay ummaddan qiimigeeda. Ilahi wuxuu leeyahay ummad yahay, waxaan idinka dhigay ummatan ummad wasadan dhexdhexaad ah. Wasadka waxaa la idhahdaa waa ka ugu khayrka badan weeye. Qaala awsaduhum, kii ugu caqliga badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu raganimada badnaa wuxuu yidhi weeye. Awsadka waxaa la idhahdaa waa ka akhyaarta ah, ka ugu caqliga badan, ka ugu khayrka badan, ka ugu cadaaladda badan weeye. Marka waxaanu idinka dhignay ummad ummadaha ugu khayr badan, ugu cadaalad badan, dhexdhexaad ah intaba. Oo waa sidee? Waa dhexdhexaadoo yahuudi intay wixiiba kala wada saydheen ayaa waxay idhaahdeen Nebi Ciise ah, Nebi Ciise waa ilmo aan xalaal ku dhalan bay yidhahdeen. Ee waa yahuud, Ilaahay naxariistiisa ka fogay. Waxay idhahdeen Nebi Ciise waa ilmo si xun u dhashay bay yidhahdeen, waa ilmo xaaraana bay yidhahdeen. Halkaabay istaageen. Nasaarana iyaguna xagga kale ka baxeenoo waxay idhahdeen may waaba ina Ilaahay bay yidhahdeen, waa ina Ilaahay. Ummaddeennu inagu maxaan leenahay? Waa addoon Ilaahay uu abuurtay, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey, waa cabduhu, addoonkiisii wey.
Innagu waxaan fadhinaa bartankii. Waa ummad wasadan dhexdhexaad ah, waa ummad wasadan akhyaar ah, dad ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa tihiin dad kuwa ugu khayr badan ee ummad loo soo saaro. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan nahay shuhadaa, marag markhaataan nahay. Maxaan markhaati u nahay? Dadka ayaan markhaati ku nahay. Xadiiskii Bukhaari ee saxiixa waxau ahaa, nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yudcaa Nuuxun calayhi asalaam, Nuux baa loo yeedhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Nebiyullaahi Nuux waa nebigii dacwaddiisa ugu dheerayd intuu Qur'aanku inooga warramayo, 950 sannadood, 1050 la, 1000 sannadood oo 50 la ayuunbuu dacwad la soo sare joogu qaylinayay, intaa uu dhawaaqayay. Nebigaasaa qiyaamaha la keeni. Fayaquulu, wuxuu odhan marka loo yeedho: labayka wasacdayka yaa rab, Ilaahow waa ikan. Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa buu nebigu yidhi: hal ballaqta? Nuuxow, dadkii inna diin ma gaadhsiisay? Wixii aan kuugu dhiibay dadkii ma gaadhsiisay? Fayaquulu, wuxuu odhan: nacam, haa, waan gaadhsiiyey. Fa yuqaalu liummati buu nebigu yidhi, waxaa ummaddiisii lagu odhan doonaa: hal ballaqakum? Miyuu idin soo gaadhsiiyey Nuux wax diina? Maxay odhanayaan markaa? Fayaquuluuna: maa jaa'anaa min nadiir, wax noo digaaba nooma iman. Nuux baad sheegaysaa, wax nooga shaqariyo noo digaba ma hayna bay dhahdeen. Waxba waxuu noo sheegaba maana arag, laa Nuux walaa kayrkii, cidba ma hayna bay dhahdeen rabbow. Allahu akbar. Waa nebiga intaa u dhawaaqay ee markuu dacwaddii ka badiyey, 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 jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum, dhagahay faraha geliyeen, maray isku duuduubeen. Markuu hadalkii ka badiyey ee wacdigii iyo waanadii ku badiyey ayay dhagaha cutub iska geliyeen iyo faraha saanay u maqal hadalkiisa. Markuu fara fiiqfiiqii ka dayn waayuu ku waday uun uu qanci waayey, maray iska saareen bu Ilaahi subxaana wa tacala, laysaanay uba aragba. Halkaa nebigii laysla gaadhay ayay yidhahdeen: mid wax nooga shaqariyaaba nooma imanba, wax noo digaba ma hayna bay yidhahdeen. Halkaa markay marayso Ilahay wuxuu leeyay: man yashhadu lak? Nuuxow, yaa ku maraga? Markhaatay doontay, yaa mara kuu ah ood markhaati haysataa? Hadda u fiirso waatane. Markaasaa wuxuu leeyay: Muxammadun wa ummatu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisaan haystaa buuri. Ilaah waxaa ii marag ah inaan gaadhsiiyey Nebi Maxamed iyo ummaddiisa sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi: fayashhaduuna, waxay qirayaan annahu ballaqa, inuu gaadhsiiyey. Markaasaa waxaa weeye ummaddan ayaa ku marag furaya, nebigaa ku markhaati. Innagana in layna gaadhsiiya nagu marag furaya Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Innagu ambiyadii kalean markhaati u nahay, innagana waxaa inagu marag fuli xaqii inuu ina soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la leeyahay Nuux iyo raggii waxay leeyihiin, ummaddii Nebi Nuux waxay leedahay: oo xaggeed naga salaanteen? Ismaynaan aqooninbe, xaggeed ka haystaa marka? Xaggeed warka ka keentay? Sidee ku dhacday sidani? Markaasa waxay leeyihiin: annaga waxyi baa noo yimid oo Qur'aan baa noo yimid oo Nebi Maxamed baa noo warramo, saadiqulmasduuqa, midna qalad ma sheegayo, markhaatigaan ku goyno. Ilahay wuxuu leey: waa runtood, waa runtood, waa waxyi xaqiiqa, anaa u warramay. Marka waa maxay? Ummaddan baa marag ah. Marka Ilahay wuxuu idinka dhigayaa shuhadaa, markhaatiyu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka dhigi. Nebi Nuux oo keliya miyaa markhaati looyihi? Maya, axaadiis badan baa tilmaamaysa gebigeennuba marag baynu nahay. War caawiya bal soo dhowaatayba, bal u fiirsada. Nin walbaba halkaad gelaysana way soo yar dhowaatay, bal u fiirso xaggaad lahay ilan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay hayd, soo maaha? Way soo yar dhowaatay caawiya, bal u fiirso. Baasha waxaad moodaa inay ila haddaan xaqa unaad iska dhex joogtad, Qur-aanka iyo axaadiistun iska akhridid, kolba daaqad yar ba wax lagaa tusiyo, kolba qolaad u dhowaanaysaa, kolba qolaad u dhowaanaysaa dad Alla ka cabsi leedahay, kolba waad shakeysaa qolaad u dhowaanaysa. Bal caaway soo dhowaatay, u fiirso. Axaadiis badan oo Bukhaari uu leeyahay, axaadiis saxiixa waxaa soo aroortay, axaadiistaa faraha badan oo laftiyo dhowra ku kala yimid baa jira. Masalan Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi waxa uu rasuulku xaadiray janaaso fii Bani Salama, meesha reer Bani Salama la yidhaah, reerkaasuu janaaso xaadiray. Janaasadii markii lagu tukaday ayaa ninkunba ammaan loola kala baxay. La nicma almar'u kaan, laqad kaan, ninkii ugu fiicnaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, waxan buu ahaa, waxa weeyaan wuxuu ahaa cafiifan musliman. Laftiga xadiiskiisaa baan jecelay. Wuxuu ahaa nin dhowrsan.
Waxa uu ahaa nin muslim ah, wa kaan wuxuu ahaa, wa asnaw calayhi, way ammaaneen, ammaaneen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wajabat, way u waajibtay. Haddana janaase kaluu xaadiray oo wuxuu yidhi markaasi amaxay xadiiskaa Jaabir fii Bani Xaarisa, reer Bani Xaarisa janaase kaloo reerkaasuu xaadiray. Ninkii baa isna beliye baas lagu sheegay, wuxuu ahaa kadeedan, dhibaato, balaaya lagu sheegay, balaaya shar badan buu ahaa. Wajabad, way u waajibtay. Yaa Rasuul Allah, waa maxay waxaan u waajibay baa layidhi, maxaa u waajibay? Nebigu wuxu uhi: antum shuhadaau llahi fi lard, idinku waxaad tihiin Ilaahay maraggiisii dhulka dul joogay baa tihiin, maraggii Ilaahay ee dhulka dushiisaa tihiin. Kaa hore markaad ammaanteen jannaa u waajibtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaa dambana naar baa u waajibtay wey. Hadday ummadoo dhan wanaag kugu sheegtayna waxoogaa rajaad yar leedahay. Soo saa maa xadiisku ina tusaya? Hadday ummadoo dhan inkaar qabo kugu sheegtayna balaayo kale aad leedahay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Xadiis kalaa kaa tilmaamaya isaguna oo yani seexo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa isaguna waxa uu janaasad ayaa lagu tukaday, markaasaa la ammaanay, wuxuu uhi: wajabat. Tu kalaa lagu tukaday, waa laftigalo xadiiskan. Markaasuu yihi: wajabat. Waa Cumar waxa odhanaya. Marka waxaa idhi: Cumarow, wajabad wajabad maxay tahay? Way u waajibtay, alleele way u dhabowday, alleele way u dhawowday, maxay tahay? Maxaa u dhaboobay? Wuxuu ihi Cumar: waxa weeyaan nebigaan la tukaday buu ihi sala allahu calayhi wasalam, meyd baa la soo mariyey, markaasuu yidhi wajabat, waa la ammaanay, wajabat. Ku kalaa la soo mariyo, waa la ceebeeyey, wajabat, way u waajibtay. Wuxuu yidhi nebigu: markhaatiyadii waxaad tihiin dhulka. Markaasaa xadiiskaa waxaa ku jiray, bal u fiirsan laftigan, ayumaa muslimin, nebigu wuxuu yidhi Cumar, ayumaa muslimin shahida lahu arbac bikhayr, ninka muslim ah ee afar ruux oo hadda afar sidiisa ma aha oo afar tahaadba qaadaya maaha, afar noociisoo kuwii ay isla wax isla shidanaya haddii alla nin fiican bu ay idhahdaan waxba kama soconayso. Dadkii fiicfiicnaaya taqwadiiyo iimaanka lagu ogaa weeye. Afar muslim hadday ninkaa ku ammaanaan bikhayrin khayr, adkhalahu allahu aljanna buu nebigu yuri, Ilaahay jannuu gelin. Cumar wuxuu uhi: waqulnaa waxaan yaa rasuulallah halaasa, saddex kay ammaanaan yidhahdaan ninkaas, saddex nin oo fiican oo muslim ah oo ehlu cibaado oo taqwo badani ninkay yidhahdaan ninkaasi ehlu janno weeye, saddex hadday yidhahdaanna ka warran? Saddex hadday yidhahdaanna ehlu janno weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, laba baleeg saxaabada siday khayrka u raadinayeen, laba nin oo fiicfiicani ninkay u qiraana yidhahdaan ninkaasi waa ahlu khayr ka warran? Waa ahlu janna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi: midun baanaan weydiin buu, midna haddaanu odhan layne midna maanaan odhan buui, halkaa baan ku aamustay buuhi Cumar ibnu Khadaab. Marka waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu nahay maragiisii dhulkan dul fadhiya inaynu nahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wakadaalika, sidaa aanu u hanuuninay addoommaha fiicfiicanen jidkayga ugu hanuuninay, kadaalika kamaa hadaynaakum wey, saanu idinku hanuuninay islaamnimo, wakadaalika sidaa baan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasadan, yacni akhyaar ah, caadiliin ah, litakuunuu si aad u ahaataan idinna shuhadaa'a, kuwa mara ku furaayo ku markhaatiya ah cala annaasi dadka dushooda, wayakuuna uu ahaadana ummad wasadaan idinka dhignay, wayakuuna si u ahaado alrasuulu rasuulkuna calaykum korkiinna shahiidan, mid idinku marag fura buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaynu jumladaasi waa jumla ictiraadiya, wixii af carabiga la odhanayay. Jumla ictiraadiya waxaa weeye hadal adigiyoo wada oo wax kaa soo dhex galo. Imka anigoo qur'aankan wada uunbuu nin halkaas yar sare kacay, markaan baan ka idhi: war ka fadhiisa masaajidka, ka fadhiisa masaajidku, dee wacdigii toosnaayeen waday kuma jirtee, waa hadal soo dhex galay weeye. Hadalkaasi dan buu yeelan karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waa hadal dan la un, jumla ictiraadiya la. Ilahay markuu intaa tilmaamo ummaddan khayrnimadeeda ka warramay, waxaa dib laynoogu celiyey qibladii la hadal hayey. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, alqiblata qiblada allatii tii kuntaad ahayd nebi Allow calayha iyada mid u tukada, umaanaan yeelinoo u jeedsa kumaanaan odhan, Kacbada u jeedsa kumaanaan odhan, ilaa waxaan sidaa kuu nidhi Waa linaclama, inaan ogaano. Eg, Ilaahay wuu og yahay. Waa maxay ogaanshuhu? Ilaa linaclama, inaan muujinno weeye. Man ruux aan muujinno yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, oon minman mid ka muujinno yanqalibu gadoomayo u laamaya calaa caqibayhi cidhbihiisii dambiya gaalnimo ninka ku noqonaya, inaan ka muujinno ka xaqa haysta ayaanu doonnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu le waaba imtixaanba, jihooyinkao dhan Ilaahay baa leh. Waxaa markii horena xaggaa laydinku jeediyey amar Alle, iminkana wax xagga laydinku jeediyey waa amar Alle. Ilaahay waaban idin imtixaamaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay amarkiisa say doontaba ha noqotee qaadanaysa iyo cidda luquntaagaysa inaan kala ogaanaabaan rabnaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa linaclamaa la cabiray, inaan ogaano. Ilaahay wuu ogyay ee inaan muujinno weeye, idinkaan idiin muujinayna. Cilmigaa Ilaahay og yahay ayaa idinka la idiin muujinaya. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, alqiblata qibladii allatii tii kunta aad ahayd calayhaa iyada mid u jeesto u tukada, een haddana ku amarnay inaad Kacbada u jeedsatid, sidaa maanaan yeelin ilaa waxaan u yeelnuun waa linaclama, inaan muujinno, man axadka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, minman mid inaan ka muujinno oon ka soocno yanqalibu laamaya oo calaa caqibayhi cidhbihiisii dambe iyo halkii uu ka yimid ee gaalnimo u laamaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy waa imtixaan. Ilaahay baa ku imtixaamaya, wuu ku jirabaya. Ninka iimaanku dhab ka yahay iyo ninka iimaanka maxaan ku dhahdaayey aanu dhab ka ahayn, Ilaahay inuu kala muujiyo unbuu rabaa. Axadka Ilaahay rumeeyey ee isdhiibay isdhiibitaan taam ah, Ilaahay halkuu u jeediyunbuu u jeedsanaya. Su'aalna kama keenayo, buuq iyo doodna ma dhalinayo, xikmadda loo leeyayna ma garanayo. Ilaahay xaggana waa jiho, xaggana waa jiho, xaggani waa meel, xaggana waa meel. Ilaahay baa amray in xaggana loo jeesto, xaggana laga soo jeesto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sidan u yeelay waa inuu kala saaro dadkuu muujiyo weeye. Rabbi wuxuu leeyahy wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid culus bay ahaatay in qibladii laga jeesto hore oo qiblo kale uun loo jeesto, arrin weyn oo culus weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa cala aladiina kuwii uun baanay ku cuslayn hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Axadku Ilaahay hanuuniyey ee dariiqa mustaqiimka qabsaday ee mu'min dhab ah ee Ilaahay isku dhiibay, kaa waxbaba kuma cuslaba. Ilaahay xaggu u jeediyaba u jeedsanaya, Ilaahay amarkiisunbuu sugaya ayuu qaadanaya. Laakiin ninka kale way ku culustay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa loo jeedsanaya? Oo maxaan xaggaa dhan ugu jeedsanayay? Oo intii horen u jeestay ajarkeeda halkuu maraya? Oo salaadii hore waxba kama jirta miyaa? Buuq baa kaa ku abuurmaya. Wuxuu Rabbi leeyahy wain kaanat waxay ahaatay jeedsigaa la jeestay lakabiiratan mid culus oo weyn bay ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hada ataxwiil la shaaqan wa sacban, iswareejintaa Kacbada la iswareejiyey xagga kale loo jeestay arrin culus bay ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa cala aladiina kuwii un baanay ku cusnayn hada Allahu Ilaahay u hanuuniyey. Waa cajiib, mu'miniinta dhibba male, mu'minka waxbaba kuma cuslaba. Raggii mu'miniintaa wax walba kuma, Ilaahay amarkiisunbuu qaadanaya, Ilaahay buu addeecaya, Ilaahay wax kastuu yidhaha samee buu samaynaya. Laakiin ninka aan iimaanku dhab ka ahayn kaa un bay wax walba ku culustay. Oo adiga arkay, nin salaadii baa u fudud, nin sadaqadii baa u fudud, nin dikrigii iyo Qur'aan akhriskii baa u fudud, ninna waxaa unbaa buura lagaga dhigay wahsi iyo culays iyo daba socod iyo wuu daba ruclaynayaa uun. Dadkii baa kala noocaas. Ilaahay inbuu u fudaydiye u sahlaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax walba uu u fudaydinaya, xataa way ku raaxaysanayaanba, way ku raaxaysanayaan. Oo adiga arkay, yacni Xaraam ibnu Milxaan waa nin dhan isagii oo dad la hadlaya oo dacwaddii Ilaahay gaadhsiinaya oo inuu qanciyo doonaya ayuu munaafiqii la hadlayay, gaalkii la hadlayay ayaa indhaha uga sanqaday. Waa ninka kaga goobuu yidhi, waran intuu qaaday buu dhinaca kale ka geliyey. Markaasuu xaggaa intuu ka soo saaro xaggaa warankii ka soo baxay, jugtii buu ku war helay. Intuu warankii saa u qabtay ayaa miyuu calaacalay? Tollaaye miyuu yidhi? Maxaa igu watay miyuu yidhi? Ma ax miyuu yidhi? Waarii naxariista miyuu yidhi? Wuxuu yidhi fustu warabbi alkacba. Bal u fiirsa, macaanku waa dhadhanka isaga noloshu si walba amarka Ilaahay weeyaan, wax walba way la fududahay. Ilaahay amarkiisa wixii ku gaadho dhan baa la fududba.
Wuxuu idhi fustu, waan liibaanay, warabbi alkacba, Ilaah baan ku dhaartay imakun baaban liibaanay buui. Ninkii waranka ku dhuftay ayay wareer ku dhacay, wareer. Waa ninkan aad dishay eed ka goysa naftii ee haddana waaban liibaanay leh, ee wixii uu jeclaaba aad siisay maxay tahay? Sidii buu ku ashaato ku islaamu diinta ku soo galee. Wuu isweydiiyey, dee su-aal baa ku dhalatay. Ninaad kagaba goysay oo ku faraxsan inaad kaga goysay waxay ku noqotay wax culus ilaa uu sidii isagu islaamnimada ku soo galay. Eg saxaabadii nolosha Ilaahay qadiis iyo qadarkiisay ka raali noqdeen. Imaam Maalik oo taabiciintii ka mid a waa indhoole, waa dam. Hadda waa Imaam Maalikii madhabta lahaa, wuu indhabeelay. Isagii oo indhala ayuu nin maqloole alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay caafimaad ii dhammaysiiyey buu. Wuxuu ihi sheekhow, mid baa u soo dhawaaday, wuxuu ihi sheekhow, oo laxaadkiiba ma hayside, caafimaadka halkuu kuu joogaa buu yidhi, sawdigan laxaadlee dam ah indhoolaha. Wuxuu ihi aamus buu yidhi, aamus, Ilaahay baa mahadle ii caafimaadiyey indhaha qalbiga. Indhuhu maaha kuwan fataatiirtan maaha, kuwan dhaldhalaalka adduunyada lagu arkaya maaha. Indhuhu waa kuwan basaa'irta wey, indhaha qalbiga wey. Ilaahay indhihii qalbiga ii fayoobeeyeen, mushrik iyo munaafiq iyo balaayo iga dhigin ee mu'min iga dhigay, Ilaahay baa mahadle buu, nicmo ka weyniba ma jirto. Ee qofka mu'minkii xataa indhala'aantii mustariix ku yahay, soo ma? Xataa indhala'aantii buu qadaa wa qadar u arkaya. Maxaad u malayn amarka Rabbina wuu hoggaansamaya, wuu isdhiibayaan, wax kale ma jiro. Wuu isdhiibaya, meel kale u jeedsanaya ma jiro. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, laakiin dad bay ku culustay, munaafiqiintii waxaan iimaan lahayn bay ku culustay. Wamaa kaana Allah, raggii saxaabadii ilan su'aalaha dhalanayee, rag baa waxay yidhaahdeen oo nimankii dhintay intii loo jeedsanayey xagga iyo Baytulmaqdis salaadoodii maxay noqonaysa? Nimankaas salaadoodii sawta ka baaba'day maaha, salaadoodii sawta cidlo ku dhacday maaha, meel aan loo diran bay u tukanayeen. Rag bay wax ku dhalatay oo salaaddii intii hore xaggaa loo jeedsanayay maxaa dhacaya? Amba tan annaguba u jeedsanay, ma imanka baasha laga soo bilaabaya baash cusuboo maxaan ku dhahay sifir amba seero amba baash cusub baa imanka la furayaa miya? Bog cusub baa bilaabmay miya? Wixii hore maya. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin liyutiica kii luminaaya iimaanakum, iimaankiinni, salaadiinni mid dayacaya maaha Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, salaaddii baa iimaan laga dhigay. Allahu akbar. Halkanna waa la iskugu keen yimide, bal u fiirsada. Ilaahay wuxuu leeyahay salaaddii dhammayd buu iimaan ka dhigay. Maxay taasi ku tusaysaa? Inay salaad li'idu iimaan li'i tahay bay halkani ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa salaaddii baa iimaan laga soo cabiro. Waxay ka dhigan tahay lianna aliimaan laa yatimu ilaa biha, iimaanka qofku ma noqonayo mid buuxoo dhammaystiran ilaa salaad laga hela mooye, iimaankiisuba dhammaystir maayo. Waayo iimaankii waxa uu koobsanayaa waxay salaaddu koobsato. Salaaddii waa niyo, salaaddii waa qowl, salaaddii waa camal. Salaaddii waa niyo qalbiga lagu qabanayo, salaaddii waa qowl, waa odhaah lagu hadlaayo, salaaddii waa camal, waa shaqo la qabanayo. Iimaankiina waa sidaa un. Iimaankii waa maxay? Waa tasdiiqun bilqalbi, waa qalbigii oo rumaynayo, halkan waa niyadii oo la dhigo. Iimaankii waa maxay? Waa talafud bilisaan, annutqu weeye, waa ku hadal shahaadadii iyo tawxiidkii lagu hadlo. Iimaankii waa maxay? Waa alcamalu biljawaarix, waa xubnihii waxaanaad sheeganaysa aad kaga dhabayso ood samaysid weeye. Idan Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin liyutiica kii luminaaya iimaanakum salaatakum, salaadiinna iyo iimaankiinna Ilaahay ma dayacayo. Iimaankiinnii, salaadiinnii, daacadiinnii, cibaadadiinnii, tukashadaad u tukanayseen Baytilmaqdes, Ilaahay idinkama dayacaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay agtiisa waa idiin qorantay. Ina Allaha, Allah, binnaasi dadka la ra'uufun, alla u dabacsanaan badan weeye, raxiimun, u naxariis badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aadamaha waa macbuud u turis badan, u naxariis badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisoo kale lama arag. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maali si uu inoogu soo dhoweeyo naxariista Rabbi, wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida dagaal bay qaadeen, guluf colaad bay galeen. Dagaalkii markay gulufkii qaadeen ayaa maxaabiis baa la qabtay. Maxaabiistii markii la soo ururiyey waxa uu arkay nebigu islaan ilmo yar raadinayso, Geb geb gebtayso, kol xaggan u cararaysa, kol xaggan u cararaysa, kolba in yar ilmo yar bay qabanaysaa. Markaasay eegaysaa, keedii buu noqon waaye, haddana xan kale u cararaysaa, keedii buu noqon waaye, kolba dhinac bay ordaysa. Markii dambe intay ilmo yar heshay ayay gebigiisba intay qaadatay bogga gashatay, saa ugu dhegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadla, wuxuu yidhi: ma u malaynaysaan, atarown, ma idinla tahay gabadhaasi ilmaheedaa intay qabatay inay dab ku ridi doonto amba naar ku tuuri doonto? Maya bay yidhaha rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, lallaahu arxamu bicibaadih, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan, min haadihi biwaladiha, tani siday ilmaheeda liwaladiha, siday tani ilmaheeda ugu tudhaysa ugu naxariisanayso, si ka adag oo ka xoog badan ayuu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa raxiim, Ilaahay waa raxiim. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leey: yaa cibaadii, addoommahaygiyo. Waa aya addoommuhu? Aladiina asrafu, kuwii xadgudbay weeye, kuwii dembiga badsaday, kuwii gaalnimada badsaday, kuwii wax walba kharribay. Ilahay wuxuu leeyahay: addoommahaygiyo, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay dembiguu idin dhaafay. Bal Ilaahay xadiisi qudsi buu inoogu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: addoonkaygiiyow, haddaad aniga i caabudid ood aniga inuu wax iga rajaysid, dembigaaga waan dhaafi, xataa walow kaana fii canaani samaa, cirka hadduu isku shareero dembigaagu, hadduu dhitaysma dhitaysma dhitaysma, intuu isdul saarsaarmo ilaa cirka uu isku shareerana waan dhaafiyo, falaa ubaali, u aabba yeeli maayo buu Ilahay subxaana wa tacala xadiis qudsi ku leey. Anaa dhaafi doona, ii toobadkeenun. Haddaad ii dembi dhaaf weydiisatid oy dhab kaa noqoto, intaba waan kaa dhaafi buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay bal naxariistiisa eeg, Alla naxariistiisa eeg. Ilahay subxaana wa tacala naxariistiisu waa kaa. Ina Allaha, Allah, binnaasin, dadka, la ra'uufun, Alla u dabacsanaan badan weeye, raxiimun, u naxariis badan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay haddana mar labaad Kacbadii buu inooga warramaya. Qad waxaa dhaba, nebi Allow, naraa, inaan aragnay, waxaan u jeednaan arkaynaa, taqalluba wejika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomayo. Eegista samada una aad eegaysid, eed gacmaha u taagaysid, waan la soconnaa. Eed quudaraynaysid maxay? In lagu amro Kacbada inaad u jeedsatid. Waa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jacayladii uu qabay inay qibladiisu noqoto dhulka halkii ugu qiimiga badnayd oo Kacbada ah, halkii Nebiyullaahi Ibraahim. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: qad waxaa dhaba, naraa, inaan aragnay, u jeedno, nebi Allow, taqalluba wejika, wejigaaga rogrogmadkiisa, gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomayay, isagoo Ilaahay amarkiisa sugaaya, isagoo le mar uun Ilaahay ma ku amri doonaa inaad u jeedsatid qiblada. Ilaahay wuu kula socdaa. Ee falanuwalliyannaka, kuu jeedine oo kuu jeedine, nebi Allow, qiblatan, qiblo, tardaaha, aad ogoshahay ood raalli ka tahay kuu jeedinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qibladii aad doonaysay oo Kacbada ah qiblo kaaga dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu inuu jeclaa uu quudaraynayey ayay aayaddu ina tusaysaa. Falanuwalliyannaka, kuu jeedinay oo kuu jeedinay, nebi Allow, qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaaha, aad raalli ka tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra, xagga, almasjid alxaraam, masjid xaraamka. Waka waxaa la amray qibladii inay noqoto maxay? Baytulmaqdis intuu ka soo wareego Kacbada uu jeesto. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad qaabilisaa, shadra almasjid alxaraam, xagga masjidulxaraamka, shadra, xagga, almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggaa u jeedi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinow, waxaysumaa, meeshii, kuntum aad tihiinba, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shadrahu, xaggiisa u jeediya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina aladiina, kuwii, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedsigaasi, alxaqu, mid sugan inuu yahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Nimankan Yahuud ah ee iska hadlaya, ee kugu dacaayadaynaya, ee ku qoonsanaya, ee ku aflagaadaynaya, aflagaadadooda wax ka soo qaad ma leh. Dhab bay u og yihiin, xaqiiqay u og yihiin inuu Ilaahay amarkiisii sidaa yahay. Wa ina aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, oo Yahuud iyo Nasaari ihi, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedsigaasi, ay ataxwiilu waatawajuh weeye, annahu, jeedsigaasi, Alxaqu mid sugan inuu yahay aad Kacbada u jeedsatay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Wama allaahu, Allahna ma aha, biqaafilin axad moog camaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Allahu akbar. Waa tahdiid, waa cagajuglayn, waa hanjabaad adag weeye. Wama allaahu, Allahna ma aha, bigaafilin mid moog oon ogayn, camaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u cagajuglaynayaa, wuu u hanjabayaa, wuu u digayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa loogu digaya, loogu hanjabayaa? Waxaa la leeya Ilaahay waxa ay samaynayaan inaanu ogan yaanay moodin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu la socdaa. Waxaad suuraysataa un ardaygii aad wax u dhigaysa amba ilmahaagii yaraaba uun suurayso oo inta habsocodkiisa aad fahmi weyday iyo siduu u dhaqdhaqaaqayo aad farta intaad u lushay aad tidhaahid waa inaanan kula socon hamoodin, inaanan kula socon hamoodin. Ma ammaan baa, ma sheeka sheeka, mise waxa weeyaan waxa ka dhaca waa la arki doonaa, soo maaha? Waa ilmahaaga saa ugu hanjabta adugu. Waxaad le inaanan ku arkayn hamoodin, inaanan kula socon hamoodin, yacni waxa kugu dhaca waad arki doontaa wey. Dhagahaad faraha gelin wey, dhagahaad faraha gelin, yacni shan farood iyo calaacal baan ku saari doonaa wey. Waxa kugu dhaca waad arki. Ilmahaaga aad u hanjabaysaa, waa digniintii u dambaysay. Marka Ilahay ninkuu hanjabayna bal ka warran. Ilahay wuxuu leey nimankan ahlu kitaabkii waxaanay ku hadlayaan oo dhan ha dhegaysan. Ilaahay wuu og yahay inay og yihiin. Ilaahayna mid moog maaha se u ciyaarayaan, waxay samaynayaan dheeldheelka iyo waxay ku hadlayaan. Ilaahay inaanu ogan yaanay moodin buli Rabbi subxaana wa tacala. Waxa ku dhaca way arki weeye. Wama allaahu, Allah ma aha, bigaafilin axad moog camaa kii yacmaluuna ay samaynayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, weli Kacbadii baa lagu socdaa, weli arrintii Kacbadaa lagu socdaa oy aayaadku soo celcelinayaan. Maxaa le? Waa arrin culus. Midda labaad, arrin la nasakho waa kii ugu horreeyey weeye. Ilan ummadda shaygii koowaad ee la nasakhay, xukunkiisii la bedelay, waa kii koowaad. Xaggay u jeedsanayaan baa la xagga ha u jeedsanina, xaggan kale u jeesta. Waa arrinkii koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasakhay, uu bedelay weeye, oo mid ka khayr badan oo ka ajar badan buu Ilaahay u wareejiyey subxaanahu wa tacaala. 100,000 oo salaadood buu u soo jeediyey halkeedii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba waxaa leeyahy Nebi Allow, nimankan ehlu kitaaba haddaad ku eedaantid, haddaad si kasta ugu caqli celisid, haddaad sasabtid, haddaad hoos ugu dhigtid, haddaad kor ugu qaadid, haddaad isku soo duuduubo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushid, ragaad wax ka dhaadhicin karaysid maahee. Nebi Allow, iska dhaaf warkoodu le Rabbi subxana wa tacala, ha isku dhibin. Waa cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eg, nebiga waa tasliya, waa sabirsiin. Raggii uu wax ku wado ee kutubta haystay buu waxba ka dhaadhicin kari laayay. Ilaahay wuu sabirsiinaya nebiga. Waxa Nebi Allah, ma kuwan ha isku daalin, kuwan geed dheer iyo geed gaaban haddaad u fuushid waxba kama dhaadhicin karaysid, kor iyo hoos haddaad ulaad, si kasta haddaad ugu aadaantid waxba ma fahmayaane. Nebi Allow, raggan iska dhaaf, waxba ha ka soo qaadin, qiimo tir buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, Ilahay wuxuu leeyahy Nebi Allow, wax kasta haddaad ula keentood, dhinac kasta kaga keentood, si kasta ugu caqli celisid oo tusaale kasta aad u keentid, marnaba ku raaci maayaan. Adna dee Nebi Maxamedoo marnaba raaci mayso, Ilaahay ma ogola. Kol haddaanad adna u soo dabcayn, iyana aanay kuu soo dabcayn, dee nin walba halkiisa ha iska mareen. Nebi Allow, dheg ha u dhigin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg aayadda adaygeeda eeg. Rabbi wuxuu leey, qaala tacaala, wallaahi baan ku dhaartay. Laamkani jawaabulqasam bay leedahay. Walain, wallaahi baan ku dhaartay, lain haddii aatayta aladiina kuwii aad ula timaadid, uutul kitaaba kitaabka la siiyo, Yuhuud iyo Nasaaro ah, bikulli aayatin mucjiso kasta iyo aayad kasta iyo calaamad kasta iyo caqli celin kasta haddaad ula timaadid, maa tabicuu ma raacayaan, qiblataka qibladaada raaci maayaan. Marnaba inay halkaad u tukanayso kuula tukadaan ha sugin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Dee Nebi Allah, ha ku habsaamin. Wamaa anta aadna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda mid raacaya ma tihid. Adna kol u soo tanaasuli maysidoo haya haddaad iga diideen anaa idiin imanayo odhan maysidoo Ilaahay ma ogola. Maxaad iskaga daalin markaa? Hadda iska soco la leey Nebi Allah, iska ilow hadalkooda. Iyaguna naxariis iskuma hayaan. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma aha bitaabicin mid raacaya qiblata bacdinka kale qibladiisa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahuudina xaggaa Baytulmaqdis bay u tukanaysaa, Nasaarina cadceed ka soo bax bay u tukanaysaa. Labadan midna midka kale la qibla iyana noqon maayaan, midna mid ogolaan maayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii Nebi Maxamedow ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum, maankooda iyo garaadkooda iyo siday laabtoodu rabto, min bacdi maa jaa'aka intuu kuu yimid min alcilmi aqoon intay kuu timid iyo waxyi kuu yimid dabadeed, innaka adigu idan wakhtigaa la min adaalimiin, daalimun mid gardaran baa tahay oo la min adaalimiin kuwa gardaran ka mida, adaan waxbaba ahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa hadal adag wey. Nebi Allah, haddaad kuwaa wax ku darsatidba adaan waxbaba ahayn buli Rabbi subxana wa tacala. Xaasha, xaasha inuu nebigu hawada kufaarta raaco, laakiin meeshu waa maxay? Waa halqabsi. Nebiga waa lagu halqabsanaya, innagaa laynoo jeedaa. Waa raggan gaalada imanka kabaqaadka u noqdow, waxaa la leeyahay raggiinnan kabaqaadka ihi waa inaad ogsoonaataan haddaad gaalada hawadooda iyo maankooda iska raacdaan oo daba rashlaystaan ood iyagun daba socotaan ood iyaga uun aad kabaqaad u noqotaan, waa inaad ogaataan inaad daalimiintiin daalimiinta ka mida buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xaasha inuu Nebi Maxamed qaldamay sala Allahu calayh wasalam, waa macsuum. Kuwa lala hadlaya waa innaga. Haye, innaga ninkii baaba uu isfaanaya, wuxuu leeyahy miyaanan Maraykan Maraykan ahayn buu kuleeyahy, Faransi Faransi, war Soomaali Soomaali miyaanan ahayn iyo awoogey miyaanan u eegayn iyo baa ka qurux badnayd soo maa halku maraya waa saa. Ilaa wuxuu leeyahay markuu iscajabiyuu faanayo ayuu leeyahy wallahi maanta waxaaba lagu moodaa nin Maraykana lagu moodaay. Yani meeshaasay wanaag iyo sharafo ku dhacday weeyaan micnihii soo maa. Xaggaa buu jeedaa. Midda labaad oo nin baa wuxuu leeyahay oo bahashan miyaa hey gaaladii baa sheegtay buu ku leeyay, gaaladii caddaankii baa waxaan sheegay, saasuu leeyahy. Eeg, waa caqligiiba san buu noqday. Marka haddaad nin kale hawadiisa iyo maankiisa aad raacdiin, kuwaa baa la leeyahay haddaad raacdid waxbaba ma tiid baa laleeyahay Nebi Allow. Waxaa tahay see u lunsan yihiin ku lunsanun, daalin baa tahay midan buu Rabbi subxaana wa tacaala. War nimanka innagaa dhaanee, raggu dharkuu bay sitaane, waxbaa isku daalin weeye. Inhum kalancaam bal hum adallu sabiil bilah yidhi. Wuxuu waaba xoolo, xoolahaaba dhaame ee xoolahana wayba ka liitaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Inay ka liitaan maxaa tusaale ah? Nin baa wuxuu ka warramayey nin dhan oo jaamici oon bal suurayso. Eeg horta bal aduu gaalkaba suurayso, nin dhan oo jaamici oo weyn oo cilmigii u dambeeyey samaynayo nuclearkii dul fadhiya. Bal hindidan uu soo qaado, nin dhan oo jaamici oo maxaan ku dhahday nuclearkii buu sameeya, adduunyadii oo dhan baaba ka ashaadanaysa isaga. Ninkii sac buu xaarkiisii isku masaxaya, ka barakaysanaya. Bal ninkaad bal aduu suuraysano caqligaas. Eeg, bini aadamka xooluu ka liitaa markuu lumo, xooluu ka liitaa. Sac buu maanta oo leel baabuurka hor taagnaanaya, dhinacna ugama dhaqaaqayo ilaa uu dhinac uga dhaqaaqay habeenkii xalay tegeen u dhaqaaqo. War ninkii caqligiisa iyo garaadkiisa iyo ninkii aad waxlaydeed leed waa khatar oo wuxuu sameeyey aad lahayd, xaggan buu ka xumaaday de, wuxuu caqligiisi kan buu noqday. Marka Ilahi wuxuu leeyahy nimankani anaa ogo waxbaba ma aha e, ninka hawadooda iyo maankooda raaca isagaaba gardaran buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa gardarre. Ilahay baaba xaq iyo toosnaanta u tilmaamiya siday wax ku fiicnaayeen, halkaa hadduu ka fudkudiyuu maro qiimi male. Si kale haddaan u tilmaanno aayadda, dad markaad wax diin u sheegaysid ama qofka markaad doonaysa inaad wax ka dhaadhicisid ama qofka markaad doonaysa inaad u caqli celisid, waa laba midun. Inay ninkan waxaan ku sababaya ay tahay shubhad. Shubhadu waa maxay? Arrintii baa iskaga murugtay, arrintii baaba iskaga murugto, ka dhab bay tahayba, wixii buu kala garan waayey, wuxuu ma sidan baa mise waa sidan. Ee ninka fahandarra haysata oo wixii baa iskaga qaldamay, way isku laaqmeen wixii caaniyo biyuu kala soo celaayey, oo ninkan wixii baa caaniyo biyo iskaga noqday. Ninkaasi inun buu leeyahay rajo oo haddaad u caqli celisid de ood markaa wax tusisid inuu dawuu leeyahay, kaasi dawuu leeyahay. Ninna waaba nin gebigiisuba la yidhi mutakabir iyo mucaanido, waa murmayaan, waa doodba, waa dood. Haddaad tiraa waxaan waa cadceed, wuxuu ku leeyahay maya cadceed maaha, isaga warkiisu waa muran. Markaa ninkaasi hadduu mukaabir iyo mucaanid iyo cinaad wixiisu yahay, weligaa waxba ka dhaadhicin kari mayse. Markaa nimankan waxoodu waa cinaada, iska dhaaf baa leeyahay Nebi Allow. Nimanku inay wax yar fahmi waayeen ma aha, qofku hadduu wax fahmi waayo u iftiimi wax, laakiin nimankani waxoodu waa cinaad, waa muran. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wallaahi baan ku dhaartay, lain haddii atayta aad ula timaadid aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kasta haddaad ula timaadid, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada, wamaa anta adna matiid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda, wamaa bacduhum qaarkoodna ma aha bitaabicin kuwa raacaya qiblata bacdin kuwa kale qibladooda. Wallaahi baan ku dhaartay, lain haddii ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum garaadkooda iyo hawadooda iyo maankooda iyo waxay naftoodu rabto, Min bacdi maa intii dabadeed jaa'aka uu kuu yimid min alcilmi ogaal iyo diin iyo xaq waxyi intuu kuu yimid haddaad raacdid dabadeed, innaka adigu idan wakhtigaa la min aaalimiin, daalimun mid gardaran baatay oo la min adaalimiin kuwa gardaran ka mida. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaab. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab marjic walma. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.